Itoobiyaanku maantay in Beled Xaawo shacabka degan uu canshuur ka qaado, yaa ka hor istaagay? Yaa ka hor? Su-aashaas weeye su-aashaan u baahannahay inaan isweydiin. Yaa ka hor istaagay? Waa kee ninka ragga ee Soomaaliga ah ee ka hor istaagi kara? Waa kee wey? Dadkan waxaan way banaysteen, waana loo ogolaa. Soomaaliduna waa waxay u ogolaatay wey. Waxbaa dhihina Beled Xaawaa la qaadanaya. 50% bay dhulkiina haystaan Itoobiyaanka, waa marka runta laisku sheego. Reer galbeedkuna bartimihii kontomeyadii waa sababtay u siiyeen dhulkiina, idinkoo soo taag taagan oo ku haya shan Soomaaliyeed baan raadinaynaa bay Itoobiyaanku siiyeen. Kabacdiina intay idin yimaadeen bay idinka dhaadhicin inaad laba gobol kala tihiin, qaybna Somaliland la yidhaahdo, qaybna Soomaaliya la yidhahdo. Sooma waana aqbashay ilaa maanta cawaanimadii meelaha lasoo taagantihiin. Midna Somaliland baan ahay buu ku haya, midna Soomaaliya aan ahay buu ku haya, but they are the same people, isku mid waay. Midna wuxuu ku hayaa anigu Ethiopian waxaan ahay Xabashiya oo waana Soomaali weye. Marka caqliyadan dad.